Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeenana waxaa ka mid noqonaya taliyaha ciidanka dhulka oo ciidamada ATMIS kula hadlay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Diyaarado dagaal oo duqeymo ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Hay-adda NISA oo gacanta kusoo dhigtay Sufyaan oo loo yaqaano Taakeeye. Xafladda qalinjibinta dufcada 19aad ee jaamacadda Simad oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Baaq nabadeed oo loo diray beelihii ku dagaalamay deegaanka Dalsan ee gobolka Mudug. Shir ka furmaya magaalada Baydhabo iyo wafdi ka socda dowlad goboleedyada oo halkaasi gaaray. Qodobada akhbaaraadka caalamka ugu waaweynna waxaa ka mid noqonaya mas-uuliyiinta Neger oo ka hadlay tirada askar looga dilay gudaha dalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Taariikhdu waxay ku asteysan tahay 3da bisha 10aad 2023. Anigoo Shukri Caabi Cabdiya warka soo jeedinaya. Markaana warkeenii oo faahfaahsan. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa ciidamada ATMIS kula hadlay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Cabdiqaadir Jakaarta.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga ah dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Dayax Cabdi Cabdulle, oo ku sugan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa halkaasi waxa uu ka wadaa kulamo xoogan oo lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa maanta waxa uu degmada Mahadaay kula kulmay ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, si gaar ah ciidamada Burundi ee ku sugan degmadaasi, isagoo kala hadlayay si markaasi ay qayb uga noqon lahaayeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, si gaar ah howlgallada dowladda federaalka Soomaaliya ee u qorsheysay islamarkaana u diyaarsan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, kaas oo markaasi la filayo in maalmaha soo socda laga fuliyo dhulka hoodka ah ee ciidciidka Jimbilow, degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo todobaadii lasoo dhaafay ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kadib markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo howlgallo ku qaaday ay ku guuldareysteen in dhulka hoodka ay ka saaraan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan Burundi, ayaa dhankooda ballan qaaday inay qayb ka noqon doonaan howlgallada dalka looga saarayo ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay xaqiijin doonaan amniga degmada Mahadaay iyo deegaanada hoostaga. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Dayax Cabdi Cabdulle, oo maalmahan ku sugan deegaanada hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa halkaas ka wada dardargelinta howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab, isagoo sidoo kale maalmaha soo socda u gudbi doona dhinaca gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, si uu ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee hadda wada qaabaqaabadii ugu dambeysay ee dagaalada ka dhankaha ururka Al-Shabaab uu ku dhiirigeliyo inay ciidamada sii laba jibaaraan howlgallada ka dhankaha ururka Al-Shabaab, si guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka ay kagu sugan yihiin gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud ay kaga saaraan, iyadoo hadda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee deegaanadaas iyo degmooyinkaas ay ka socdaan, kaasoo ay wadaan ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka.
Diyaarado dagaal ayaa duqeymo ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Abuubakar.
Wararka laga helayo degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi diyaarado dagaal ay duqeymo culus ka geysteen. Bu'aale oo ah saldhigga ugu weyn ee Soomaaliya ee kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi diyaarado dagaal ay ka geysteen duqeymo culus oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa waxaa si gaara loogu birtilmaameysaday saddex goob oo muhiim ah, kuwaasi oo kala ahaa dhismaha xarunta degmada, xero tababar oo dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka Bu'aale, dhismo ku yaala buundada Bu'aale oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay halkaasi ku shirayeen. Duqeyntan ayaa waxaa iska kaashaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka, waxaana khasaare xooggan la sheegay in lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn xaddiga khasaaraha ka dhashay duqeyntan, ayaa haddana waxaa wararka ay tibaaxayaan in shabaabkii ku sugnaa halkaasi qaarna lagu dilay, qaar kalena lagu dhaawacay. Xubnaha lagu dilay duqeyntan iyo kuwa dhaawaca ayaa la sheegayaa inay ku jiraan horjoogayaal. Goobaha sida gaarka ah loogu beegsaday weerarka dhinaca cirka ah ayaa ka mid ahayd dhismihii xarunta degmadaasi. Duqeymaha dhanka cirka ah oo inta badan ay fuliyaan wadamo ay ka mid yihiin Mareykanka iyo Turkiga ayaa kaalin mugle ka qaata dagaalada dowladda ay kula jirto kooxda Al-Shabaab iyo howlgallada ka socda dalka ee looga xoreynayo Al-Shabaab guud ahaan Soomaaliya.
Hay-adda NISA ayaa gacanta ku dhigtay Sufyaan oo loo yaqaano Taakeeye. Hay-adda sirdoonkii nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa soo qabatay Sufyaan Sheekh Axmed oo sidoo kale loo yaqaano Taakeeye ama Afarxaasle. Waxay warbaahinta dowladdu sheegtay in waayihii dambe uu faafinayay afkaaro xagjirnimo ah oo liddi ku ah nabadda iyo xasiloonida iyo dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena taageerayay khawaarijta.
Sufyaan oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo deganaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa hay-adda NISA kasoo dejisay magaalada Muqdisho, waxayna ku bilowday baaritaano iyo weli wareysyo la xiriira cilaaqaadka kala dhexeeya argagixisada, shabakadaha kale ee ku xiran iyo weliba shakhsiyaadka la wadaaga fikirkani halista ku ah guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya NISA waxaa ka go-an inay gudaha iyo weliba dibadda ku beegsato cid walba oo gacan saar muuqata iyo mid qarsoon la leh argagixisada, kuna garabsiinaysa dhibaatada iyo gumaadka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraal lasoo dhigay barta Facebook ee warbaahinta dowladda. Sufyaan ayaa baraha bulshada caan ka noqday kadib markii uu soo bandhigay afar xaas oo uu sheegay inuu isagu qabo, wuxuuna sidaasi kula baxay magaca afar xaasle. Intaasi kadib waxa uu bilaabay inuu ka hadlo afkaaro siyaasadeed oo muran dhaliyey, isaga oo mar soo bandhigay calamo cusub oo lagu bedelayo calanka Soomaaliya. Xafladda qalinjibinta dufcada 19aad ee jaamacadda Simad ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Hoolka weyn ee jaamacadda Simad waxaa maanta lagu qabtay xafladda dufcada 19aad, iyadoo ay kasoo qaybgaleen xafladaasi mas-uuliyiin iyo weliba waalidiinta ardaydaasi qalinjibinaysa. Waxaana goobta ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay xafladda, iyadoona goobtaasi uu hadal khudbad ka jeediyey madaxweynaha jaamacadda.
Waxaan rabnaa inaan xasuusino ardaydan inay yihiin maanta arday guulaystay oo safarkii dheeraa ee waxbarashada oo ay usoo dhabar adeegeen natiijo ka gaaray, rumeeyeyna riyooyinkii iyo rajooyinkii waalidkood iyo cid kasta oo caawisay. Waxaa kaloo xusuus mudan in ardayda maanta qalin jabinaysa ay ogaadaan in waa cusub uu u baryey, waagaasoo runtii challengegiisana leh, fursadihiisana leh, sababtoo ah shalay waxay ahaayeen arday la garab taagan yahay, wax allaale wixii baahidiisa lehna laga caawinayo. Laakiin maanta laga bilaabo ayaga ayaa waxaa laga rabaa in ay naftooda, waalidkooda, ummadooda iyo dalkoodaba si ay u anfici lahaayeen inay ka shaqeeyaan. Intaasna waxay u gaari karaan dadaalkii ay soo wadeen dhowrka sano, hadday 5 sano iyo 4 sano iyo 7 sanoba ahaydba, inay halkaas ka sii wadaan oo noloshii runta ahaa ee fieldiga shaqada iyo challenge-ga shaqada ayaa u bilaabanaysa.
Baaq nabadeed ayaa loo diray beelihii ku dagaalamay deegaanka Dalsan ee gobolka Mudug. Waxaa warkaasi la diyaar ah Ilyaas Daa'uud.
Xilli xiisad colaadeed weli ay ka taagan tahay deegaanka Balisoof oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa waxaa sii kordhaya baaqyada nabadeed ee loo jeedinayo beelihii ku dagaalamay deegaankaasi. Maleeshiyaad kasoo kala jeeda beelaha Sacad iyo Leylakase ayaa ku dagaalamay deegaankaasi. Wasiirkii hore ee warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa ka mid ah xubnaha baaq nabadeed u jeediyey beelaha Sacad iyo Leylakase.
Dagaalada ka soo cusboonaaday gobolka Mudug waxaan leenahay run ahaantii waxay mudan yihiin in la cambaareeyo, waxayna mudan yihiin haddii Ilaahay kuu yahay guulihii gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo iyo lagu naaloonayay dad u soo tafaxaytay inay ay maaragtay ay majaxaabiyaan. Waxaana isleeyahay dhaliishaas waxaa iskale odayaasha iyo maamulada labada dhinac, sababta waxaa weeye arrin nin iyo laba iyo joogtay oo bilihii 3 bilood soo socotay. Aanooyin baa jiray, wiilal yaryaroo meel laga soo diray aan aqoon ayaa hadba dhinacba qof ka dilayay. Intaasna dhaqdhaqaaq badan ma muuqan. Marka insaan wax u dhacayaan way muuqatay.
Shir ayaa ka furmaya magaalada Baydhabo, iyadoo wafdi ka socda dowlad goboleedyadana ay gaareen halkaasi. Waxaa warkaasi inoo haysa Qaali Xasan.
Wasiirada wasaaradaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle, agaasimaha waaxda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana garoonka Shaati Gaduud ku soo dhaweeyey wasiirka gargaarka maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush iyo la taliyaha ka jawaabista degdega ah iyo mas'uuliyiinta hay'adda Sodma.
Ujeedka mas'uuliyiintaasi ay u tageen magaalada Baydhabo ayaa ahaa sidii ay uga qaybgeli lahaayeen shirka xaaladaha bini'aadantinimada ee dalka. Wasiirka Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa ka warbixiyay shirka.
Waxaa noo bilowday kulamadeena diyaargarowga. Maanta waxaan yeelanay kulankii u gaarka ahay dowlad goboleedyada dowladda Soomaaliya oo go'aano muhiima ay ka soo baxeen, looguna diyaargaroobaya shirka berrito noo furmi doona oo wufuud caalami ah ay ka soo qaybgeli doonaan. Waxaa aada loo hoosta looga xariiqo oo looga dooday ajandaha shirka, qodobada noo muhiimsan Soomaali ahaan haddaan nahay inay shirka looga doodo iyo go'aanada muhiimka ah oo aan rabna inay shirka ka soo baxaan. Waxyaalaha shirka lagu soo qaadi doono waxaa ugu muhiimsan El Niño oo ah dabayshan iyo roobabka isla socda ee toddobaadada soo aadan la qiyaasaya inay ka di'i doonaan dalka intiisa badan, gaar ahaan webiyada magaalooyinka ay maraan iyo goobaha u dhudhow.
Markaana akhbaaraadka caalamka, mas-uuliyiinta Nejer ayaa ka hadlay tirada askarta looga dilay gudaha dalkaasi. Wasiirka difaaca dalka Nejer ayaa sheegay in 29 ka tirsan ciidamada dalkiisa lagu dilay weerar la tuhunsan yahay inay geysteen kooxo jihaadoon ah oo ka dhacay galbeedka dalkaasi Nejer. Waa weerarkii ugu horreeyay oo noociisa ah tanii markii ciidamadu afgembiga ay kula wareegeen xukunka dabayaaqadii bishii Julaay ee sanadkan. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.